Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad awal ogeyd in 2227 kabacdi lambarka sariiflaha aad ku heli jirtay dollar, maanta waxaan ku hayaa farsamo kale oo aad dollar ku heli karto. Haddaba haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqatay, qeybta commentiga kusoo qor, sidoo kale muuqaalada like garee, channelkana subscribe garee si xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadho. Waa hagaag. Si aynu haddaba dollarka u qabsano, waxaynu sameynaynaa farsamadan cusub: *228*, kabacdi waxaad gelinaysaa nambarka sarifka. Aan geliyo, waa 237261. Waxaan tusaalaha idinku siinayaa bal lacag cash aan gelinaya, waxbaan gelinayaaba 5,000 oo Somaliland ah. Okay baan siinayaa. Okay, markaasaan sidan marka uu kugu wareego, waxa weeyaan waxa uu ku leeyahay: ma ogoshahay inaad ka sariifato lacag intaasoo u dhiganta intaa? Dabcan haa. Waxaad samaynaysaa furasireedka Zaadka aynu gelino. Furasireedkaaga markaad san u geliso, send ayaad siinaysaa. Sidan ayay lacagtu kuugu bedelmaysaa. Haddaba haddii sidoo kale aad dollar haysato oo aad cash ka dhigayso, haddii aad awal isticmaali jirtay *327-ka, ka imo farsamada, waxaad isticmaalaysaa *328 237261. Kabacdi lacagta dollarka ayaad bedelaysa, ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan $100 baad gelisay, amaba waxaad gelisayba lacag $300 oo dollara. Okay ayaad siinaysaa. Waxa weeyaan wuxuu ku oranayaa: ma rabtaa inaad ka sarifato sariflaha hebel hebel lacag dhan 300 oo indhigata intaasoo cash ah? Fursireedka Zaadka ayaad gelinaysaa, kabacdi send ayaad siinaysaa. Qaabkan ayaa loo bedeshaa haddii aad haysato lambarada ku iibsada.